Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee dadka mutacalimiinta ay ka qalinjabinayaan. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay hay'adaha jooga oo ah kuwii dowladda iyo kuwii shicibka iyo ganacsatadii ay intiiba ka soo qayb galeen oo ay halkan markhaati ka yihiin maanta wixii la bartay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta, agaasimayaasha guud, madaxda baananka, Samiira, madaxa UNDP iyo dhammaan dadka kale marti sharafta aanan magacooda sheegin. Aad iyo aad baan horta inii salaamaya. Run ahaantii waxaan halkan caawa aynu markhaatiga ka nahay waa shaqooyinka ugu muhiimsan marka dowlad ama dal la dhisayo ama horumar la samaynayo labadaba. Berigii hore dee innagu maynaan lahayn, hadda innaga iyo Afrikaanku labadeennuba milyaneer maynaan lahayn, nin walba 100 neef ama 1000 neef unbuu lahaa. Xoolo milyan gaadhaana mabay jirin. Sidaa awgeed ninku wuxuu u guursan jiray un markay xooluhu ku bataan afar dumara si carruurtiisiiyo isagu ay u ilaaliyaan oo ay ugu filaadaan. Ilaa Afrikana sidaa unbaa dhaqanku ahaa. Laakiin iminka dee bilyanaynu noqonnay, waxaa la tiriyaa waa balaayiin oo milyankii way dhaaftay. Waxay u baahan tahay in dad khubaro ah dee la keeno oo ay ka shaqeeyaan oo islaantii iyo nimadeedii ay dhaafto. Nin odayo, Allah u naxariistay, uu dhintay ayaa beri odayaalba u yimid oo markaas yidhi in hebel hebel 1 milyan baa lagu xidhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, intiina halkani hor fadhida nin milyan tiriyey may nigu jiraa? Milyanba ma jirin markaa. Waa markii u horreysay musuqmaasuqu aada u bilaabmay bay ahayd moogta. Markaa waxaan uga socdaa, iminka waxay ku qasban yihiin ganacsatadu inay nala tartamaan oo ay nagula tartamaan howlgelintiinna dadka iminka halkaa maanta ka qalinjabiyey, waayo iyagaa u baahan. Cashuur baa imanaysa, xisaab xirfadeed baa imanaysa, dee inankiisa iyo inantiisu kuma filla. Waxaa loo baahan yahay mid wax u soo bartay baa loo baahan yahay. Markaa qasab bay noqonaysaa haddii Ilaahay idhaa in aad shaqo ka heshaan dowladda keliya maahee, dee muxuu ahaa qaybta muxuu ahaa publica lafteeda inaad ka heshaan shaqo oo ay noqdaan ganacsatadeennu kuwa ugu ballaadhan ee dadkiinan maanta wax bartay ee howlgeli doona haddii Ilaahay idhaa. Idinkana waxaan idiin sheegayaa horta, inkastoo berigii hore xisaabiyaashu ay ahaan jireen kuwa ugu dhaqaalaha badan leh oo xataa Yurub ay dhakhtarka ka lacag badnaayeen, waayo dee lacag bay maamulayaan oo waxaa la siin jiray percentage. Insha Allah iminkana waxaan filayaa haddii Ilaahay idhaa inaad sidii noqotaan oo dee ma dhacaysaane, laakiin dee billions baad maamulaysaan ood xisaabinaysaan. Marka mar share lagugu daray iyo mar bonus lagu siiyo, wax badan oo aanay dowladdu karayn baa yaalla shicibka. Marka xagga muxuu ahaa ganacsatada aad u eega, annagaana soo eegina. Waxaa kaloo iyadna halkan maanta inala joogta Samiira oo runtii ah hay'adaha ugu badan ee dadka shaqaalaysiiya ama ka caawiya in xirfadaha la dhiso, oo aan filayo kolley hay'addan ba inay ku lug leedahay sidii loo samayn lahaa ee Dhakhtar Siciid iyo dadkani ay dadkiina u soo saari lahaayeen. Run ahaantii nasiib waxa weeyaan wixii hagaagsan ee yar ayuunbaa la kobcin karaa. Somaliland dee 30 sano iyo dheeraad baan jiraa, Ruwaando inaga dambeysay, waa innagan iminka iyada dib u eegayna. Wax kale looma eegayo, iimaankay qabaanoo waxooday ku iimaan qabaan. Iimaanka aan ku qabno wixeenna yar oo aan kobcinno oo aan isa saarno. Sabirkuna wuxuu ka mid yahay waxa Ilaahay ammaano ee ilallaha maca saabiriin baa layidhi. Dadku hadday u sabraan waxay hayaan oy ku mahadnaqaan, Ilaahay wuu siyaadinaya. Somaliland wax badan baynu haysanaa oon cid kale haysan oo muxuu ahaayeen dee waddanka jaarkeenna, xataa Itoobiyada agteenu wax badan oo haysanay ma haysato. Marka aynu alxamdulilah nidhaahno, aan kobcinno. Ee dhallinyaradaana aad baan u hambalyeynayaa, idinkuna ha tahriibine, muxuu ahaa dhulka hoos gala oo dee meel ka soo bax haddii Ilaahay idhaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.